Hooyo la dhihi jiray Umu Mixjan ayuu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayuu weydiiyey. Masjidka asigoo imaaday ayuu su'aalay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Marka uu su'aalay, saxaabadii waxay yidhaahdeen way geeriyootay oo way dhimatay. Nebi sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhaahday: "Afalaa kuntum aadantumuunii bihi?" War maxaa iigu soo sheegi weydeen geerideeda? Maxaad iigu soo sheegi weyseen? Nebi intaa kumaysan okeenin. Haddana wuxuu yidhaahday: "Dulluunii calaa qabrihaa," qabrigeeda isoo tusiya ayuu yidhaahday. Qabrigii markii la geeyey Nebi Maxamed sala Allahu calay wasalam oo masii aamusay, fa ataa qabrahaa fa sallaa calayha. Nebi sala Allahu calayh wasalam markii la geeyey qabrigiina, qabrigii ayuu ku dukaday. Haddaba ma isweydiisay Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam sababta oo qabrigeeda ugu dugtay iyo inuu su'aal u weydiiyo? Gabadhaas camalka ay qaban jirtay ama shaqada ay qabanaysa waxa weeyaan nadaafatulmasjid. Masjidka ay xaaqi jirtay, ay nadiifin jirtay. Waa Umu Mixjan ayaa la yidhahdaa haweeneydaas. Xadiid kale wuxuu leeyahay Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam: "Ayna fulaana?" War hebel aame? Qaaluu maatad. Saxaabadu waxay yidhaahdeen way geeriyootay, way dhimatay. Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam way geeriyootay markii la dhahay, waxay sii raaceen saxaabada: waxay dhimatay haween, haweenaana la aasay, waxaana nacnay inaan maaragta hurdada kaasoo kicino ayaana nacnay Nabi Maxamed sala Allahu calayh wasalam. Anaguna waan aasna, waan duugnay. Qabrigeeda ii geeya. Sidee loo geeyey qabrigii? Nebi sal Allahu alay wasalam qabrigeeda ayuu ku dukaday. Marka Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam wuxuu u weydiiyey habeeneydaas masaajidkii xaaqi jirtay, howlaha wanaagsan ka shaqaynaysa. Maxaa yeele masaajidka oo la xaaqo waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Wasaqda ay ka qaadi jirtay, nadaafada masjidka ay ka shaqay jirtay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.